Maqaamka Muqdisho dastuurka wax ku qoran yahay qodobkiisa 9aad in lagu soo saari doono sharci baarlamaanka uu soo saari doono, loogana doodi doono dib u heshiinta, macnaa dib u eegista dastuurkana lagu soo saari doono. Muqdisho si gaara waxay noogu haysaa walaac zaa'id ah. Waxaa noo soo muuqato xukuumadda maanta jirto corruptionka ugu weyn meesha ay ku isticmaalaysa inay tahay incomeka kaga yimaado gobolka Banaadir. Waxa aan codsanaynaa haddii dib u eegista iyo maqaamka Muqdisho inta laga gaarayo, waa inuu dadka magaalada Muqdisho degan dimuqraadiyaddu ay gaartaa, sida dadka Jubbaland ay u dooranayaan madaxweynahooda, oo ay Hirshabelle u dooranayaan, oo Galmudug ay u dooranayaan. Waxaan rabnaa maamulka Muqdisho maamulayo in shacabka dhex degan oo canshuurta looga qaadayo ay u helaan maamul ayagu ay doortaan inta laga gaarayo caasimadda iyo maqaamka xusitaankiisa. Maxaa dhacay? Waxaa muuqato in dadweynihii magaalada Muqdisho maalin walba jidadka laga xiraayo, maalin walba bajaajyadii la dilaayo. Caburiska xooggiisa maanta laga warramayo oo dhan waxa uu ku socdaa dadka magaalada Muqdisho degan. Waxaan u baahannahay inay helaan maamul ay la xisaabtami karaan, baahidooda, dhibaatadooda ay u sheegan karaan. Laguma maamuli karo magaalada Muqdisho qof lasoo magacaabay oo ka cabsanayo beri in la bedelo. Waa inay heshaa democratization oo dadka magaalada Muqdisho inta maqaamka iyo dastuurka dib u eegista la gaara xataa waa in la helaa maamul dadka Muqdisho ay leeyihiin, ayaga ay soo doortaan, oo aynan dhicin 15 percentageka canshuurta dakhliga dowladda soo gashay gobolka Banaadir la siinaayo unaccountable waayo. Sidaad ogtihiin, guddiga maaliyadda ee baarlamaanka markii loo soo gudbiyey, hantidhowr kusoo gudbiyey, 6da bilo ugu horreysay 2018 lacagta ku maqneed oo unaccountable oo meel lagu baxsha aan la aqoonin waxay gaaraysa 16 milyan oo dollar. 16, 6dii biloo kalena intoo kale laga yaabo inay tahay. Ilaa iyo hadda qof la xisaabtamaayo, hay'ad la xisaabtamayso, shacab la xisaabtamayo lama hayo. Meesha dhibaatadu lagu haayo shacabka Soomaaliyeed, hadday dowlad dhexe tahay, haddii wax kasta ay tahay, waxay tahay maamulkii Banaadir in loo isticmaalayo in lagu gamaado shacabka Soomaaliyeed. Taas ayay tahay concernka ugu weyn oo aan ka qabno oo loo baahan yahay in la helo democratization, maamul dadku ay soo doortaan gobolka Banaadir inuu helo. Baarlamaankan waxa uu sugayay in loo soo gudbiyo cutubiyada ugu horreeyay dastuurka oo guddiga dib u eegista dastuurka 2 sano ka hor baarlamaankii sagaalaad ay soo diyaariyeen oo kuwii dambana ay soo diyaariyeen, ilaa hadda looma keenin baarlamaanka Soomaaliya, loomana keenin inay ka doodaan. Laakiin annaga waa ka hadalnay in badan, welina waa ka hadlaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Maqaamka Muqdisho dastuurka wuxuu ku xiray in dib u eegista dastuurka markii lasoo gudbiyey meesha qodobkaas looga hadlo. Ilaa iyo haddana intaasaan sugayna. Wax hadda aan ka hadlayna waxay tahay in dadku ay helaan maamul ayagu ay soo doortaan ilaa laga gaaray dib u eegistaas. Qodob kaloo aad tilmaantay oo ku saabsan maxaa halkan uga hadlaysaan oo uga soo jeedinaysaan, waxaan u maleynayaa waa soo daahday markii la akrinayay bayaanka. Walaalkeen muqadamadii uu ku tilmaamay dadku meeshaan isugu yimid, axsaabta iskugu yimid, wax hore loogu ballamana ma ahayn. Markii la isku yimid lees warsaday. Duruufaha ugu badan oo dadku inay halkan isku warsadaan oo ay gudaha isku warsan waayaanna horaa loo tilmaamay, waa caburin iyo hor istaagid iyo diidmo ay xukuumadda maanta jirta u diidan tahay dadka siyaasiyiinta ah ka aragtida duwan inay si xor ah ugu shiraan. Waxaan u malaynaa inaad la socotaan ood og tihiin xisbiga Wadajir oo ka tirsan dadka maanta meeshaan ku shiraayo in baroordiiq caadiya oo ay ku qabsanayeen loo diiday, ciidamo la hor dhigay, oo ka horna waa ogeedeen sida loo weeraray xaruntoodii wixii ka dhacay. Waxyaabahaas iyo waxyaaba issoo taraya oo dhan ayaa u keenay in waxyaabo fara badan looga hadli waayo ama fursado fiican layskugu heli waayo, iyo jidgooyooyinka joogtada oo maanta lagu subiyo inaad ogtaan u malaynaa, oo baabuur maanta socon karo iyo qof socon kara uu yaraado magaalada Muqdisho. Haddana baaqeena waxaa ku jirtay in shirka soo socdo lagu qaban doono waddanka gudihiisa, meeshii ay noqotaba Muqdisho weliba inay noqotaan rabnaa oo lagu qabto oo looga hadlo. Laakiin maadaama fursaddan hadda intaan axsaab kala badanaa jirto, nagu aragti ah oo naga ra'yi duwaneen oo fikirkaan qabna nala qabto oo maantana aan nala joogin, intaan waa intii isheshay sidaasay u jirto.
Maxaa diidan labada sano?